Magaalooyinkeenii dunsanaa ee baaba'sanaa waa innagaa dhisannay. Haddii wax kale lagu hadli lahaa, inta markaa meesha fadhida waa lagu gubi lahaa, halkaasaa lagu gubi lahaa inta meesha fadhida. Inaynu inagu iska hor nimaadno oo awooddeennu isku burburto oo mucaarad iyo maxaafid loo kala baxo ayaan khalad u arkaa. Dowladdeenu waxaan u arkaa inay marayso heer aynaan weli gaadhin oo tii dowladaha waaweyn ee imkaaniyaadkooda dhamaa. Siyaasi cid ku halaynaysaa ma jirto. Maalintaana layskuma halayno, tii siyaasiga lama qaadan. Maantadan lafteedana weli dadku shacbigu cidna ku halayn maayaan.
33 sano ayaa laga joogaa markii Somaliland lagu dhawaaqay, taasoo ahay sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Markaas madax banaanida Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco, halkaasoo ka dhacay shir aya ka tashay oo beelaha Somaliland iskugu yimaadeen. Shirkaas qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahay inay Somaliland noqotay waddan madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka go'ay. Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ahaa xogayihii shirkii halkaasi lagu qabtay, islamarkaana ahaa shaqsigii kaga dhawaaqay inay Somaliland noqotay waddan madax bannaan afkiisa, ayaa hadda dhinacayga fadhiya. Aadan Axmed Diiriye waxa uu ka jawaabayaa sidii maalintaasu ahayd shucuubtu iyo sida ay Somaliland ugu dhawaaqeen.
Munaasabadda 18-ka Mey aynu u dabaaldegayno 33 guuradeedii, waxaan ku hambalyeynayaa shacbiga Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibad. Ummadda reer Somaliland waxaan u gudbinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku dabaaldega caafimaad qab iyo nabadgelyo. Ilaahayna sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo. Ilahay saasnu ka baryaynaa inuu nabad qab iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa. Intaa kadib waxoogay dardaarana waxaan u raacinayaa dhallinyarada reer Somaliland. Waxa weeye maalintani horta waa maalintii Ilaahay nasrigii ina siiyey ee cadowgii inaga adkaysiiyey ee 10 sannadood oo dil iyo xadhig iyo bandoo iyo dagaal iyo dhibaato iyo qaxoontiya inagu ku jiray, uu nasrigii ina siiyey, uu dalkeennii inagu soo celiyey, dib inoo makansiiyey, oo maxaanku dhahday aynu maanta barwaaqada ku naaloonayno, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaan filayaa dhallinyaradu dee inaan inteeda badani kumay garaadsan Hargeysa iyo Burco iyo burbursan, kumay garaadsan baan u malanayaa. Beryihii maradho wax la soo jeediyey dalka lagu soo noqday, Hargeysa mayuusimaha laga dhigo oo aynu magaalo kala samaysanno. Haddana duruufta iyo asmixi weydey oo dee dhaqaale magaalo kale lagu sameeyo markaa lama haynin, ee waxay noqotay guryaheenni daldaloolay inaynu iskaga soo noqonno oo ku degno, kuwaa degnabaa iyo dantii noqotay. Laakiin nasiib wanaag sawirro la duubay baa jira. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmaya horta bal sawirrada aad ha u daawadaan, waxa la soo maray iyo xaaladdu siday ahayd si ay u arkaan. Dardaarankayga caawa kale waxa weeye aan dhallinyarada kula dardaarmaya, maalintan waa maalinta caynkaasa Ilaahay nasrigayna siiyey ee dalkeennii inagu soo celiyey, inoo kan siiyey, oo nimcada aynu ku naaloonayna inagu siiyey. Marka macnaheedu waxa weeye waa mahadnaq Ilaahay aynu u mahadnaqayno guushaa iyo nicmadaa uu ina siiyey aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Arrinta horta sidaa ha loo fahmo, dabaaldeggeena waa inuu noocaa noqdaa oo taa ku salaysnaadaa. Waxaan dhallinyarada markaa uga digayaa oon kula dardaarmayaa inaan farxadda inala taraarin, farxaddu oo aanay nageysiinin waxyaala aan munaasib u ahayn diinteenna iyo dhaqankeenna, midnaba aan munaasib u ahayn oo Ilaahay inoogu cadhoodo oo nimcada inagaga daadin karo. Waxa weeye ku shukriya baa dee laynidhi, waa laydin siyaadin doonaaye. Haddaad laakiin ka kufridaan, cadaabkaygu waa daran yahay buu Ilaahay. Marka waxa weeye nimcada in lagu shukriya baa waajibku yahay. Waxaan markaa leeyahay wixii dhaqan xumo ama diinta wax yeelaya ama dhaqankeena suuba wax yeelaya, dhallinyaradu ay iska jirto oo ha u fahamto maalintu inay tahay maalin mahadnaq oo nimcada Ilaahayna siiyey iyo guusha ku mahadnaqayno. Taana dhallinyaradan kula dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Dardaarankayga kale waxa weeye nabadgelyada in la ilaaliyo. Nabadgelyada waxa weeye iimaanka laga horreysiiyey, iimaanka ayaa amniga laga horreysiiyey.
Qiimahaasuu leeyahay. Meelaan amni jirin waxba ma jiraan. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba nabadgelyada, gaar ahaan weliba de kuwa gudaha, in nabadgelyada la ilaaliyo mar kastoo la joogaba, hadday munaasabadi jirto iyo haddaanay jirinba, in nabadgelyada la ilaaliyo. Waayo innagaa ku nool, innagaa u baahan, la-aanteedna waxba suuro geli maayaan. Haddaan halkaa sawir ka bixiyo, waxa weeye shacbiga, xagga shacbiga ka timi, shacbigay ka timi. Odayaashii reeraha beelaha oo dhan ka koobnaa Somaliland oo isu yimi oo waxgaradkii lasoo xulay ah ayaa go-aankana soo gaadhay, iyagoo ka duulaya rabitaanka shacbiga. Waayo shacbigu maalintaa wax kale uu maqlayay, gobonimadeena weynu la soo noqonay mooyaane, wax kaloo shacbigu maqli karayay ma jirin. Haddii wax kale lagu hadli lahaa, inta markaa meesha fadhida waa lagu gubi lahaa, halkaasaa lagu gubi lahaa inta meesha fadhida, hadduu wax kale ka soo bixi lahaayeen. Marka waxa weye xaqiiqadu arrintu shacbiga ka timi, shacbigii baana weli ilaashanaya. Odayaashuna waxay ahaayeen uun dareenkii dadka ayuunba ka turjubeen markan ay maxaan ku dhahay go-aanka gaadhayeen. Saas bay arrintu ahayd. Aniguna go-aankii la gaadhay ayuun baan ka mid ahaa, ama kii ugu horreeyey ahaa dadkii ku dhawaaqayey. Dabcan kelidee kuma dhawaaqin, waxaa ka daba hadlay beelaha Somaliland oo dhan odayaal ka kooban. Matalan gobolka Sool laba oday baa iga daba hadlay, aan idhaha mid baa iga daba hadlay. Laas Qoray nin baa iga daba hadlay, Saylac nin baa iga daba hadlay, Boorama nin baa iga daba hadlay. Oo ku dhawaaqa sida waa u dhamayn baash, mid loo dhan yahay bay ahayd, daraf ilaa daraf mid loo dhan yahay bay ahayd, go-aan loo dhan yahay bay ahayd. Shirkuna wuxuu ahaa mid waxgaradkii Somaliland isugu yimaadeen, haldoorkii oo dhan aan maanta cidi ka noolayn. Imanka matalan hadday warqadii beri dhowdan warqadii eegayey, wax nool waxaan ogahay nin la yidhaha Axmed Sheekh Saalax oo reer Laas Qoraya ayaan wax nool iyo aniga ayaan inta warqada ku saxeexan ka nool anigu intaan ogahay. Laba ninoo Saylac ka socday dib iyaga uman arago, war ma hayo, laakiin raggii kale waa socday, waa socday. Alla ilahay ayaan odhanay gobolka Sool laftiisa laba nin baanan geeridooda maqal, inay nool yihiin in kalena aanan hubin. Sheekh Daahir nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Cawil, maxaa Cawl, Axmed Cawl. Labadaa nin oo iyaguna raggii go-aanka gaadhay ka mid ahaa, uu Cabdiqani baa ka mid ahaa, Allahu naxariista, ragga warqadda ku saxeexan Garaad Cabdiqani ayaa ka mid ahaa. Laakiin intii kale oo dhan geeridooda waan ogay. Allahu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Raggii guurtida ahaa ee xataa dee hawsha waday cidi kama noola. Waan eego iyana waxaan malinayaa raggii aasaaskii guurtida, aniga iyo Muuse Dalab iyo nin ama laba guurtida ku jira iminkaba ayaan wax nool ogahay, waa wada dhinteen raggaasi. Allahu naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Marka adeer xaaladdaas caynkaasay ahayd. Go-aanka shacbigaa lahaa, shacbigii baana dee weli ilaashanaya, waajibkuna yahay inuu ilaashado. Siyaasi cid ku halaynaysaaba ma jirto. Maalintaana layskuma halayno, ti siyaasiga lama qaadan. Maantadan lafteedana weli dadku shacbigu cidna ku hadlayn maayaan.
33 sano ayaa laga jooga maalintaa Somaliland ku dhawaaqday. Maanta xaaladda ku sugantay waad aragtaa. Bal maxaad fariin diri lahayd? Halkii maalintaa kuu muuqatay ma la gaadhay mise weli waxbaa qabyo badan baa jira?
Bismillaah. Waxa weeye adeer, horta xaqiiqadu dee maalin rumo maalin laguma dhisin baa la yidhi. Qabyo way jirtaa, qabyo way jirtaayoo taargetkii aynu lahayn maynaan wada gaadhin, weli ictiraaf maynaan helinti, laakiin wax badan baa inoo qabsoomay oo Ilaahay in loogu mahadiyo ay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magaalooyinkeenii dunsanaa ee baaba'sanaa waynagaa dhisannay, waynagaa dhaqanee quruxda badan aada yaabaysa. Sidaynu maxaan ku dhahay dhalintii ku dhalatay intaas ee wax ku baratay waa kuwa aad dee quruxdooda yaabaysa. Magaalooyinkeenii wataad quruxdooda yaabaysa. Wax badan baa inoo qabsoomay, wax badan maasha Allah oo Ilaahay loogu mahadnaqa baa inoo qabsoomay. Marka loo eego halkaynu ka soo dhaqaaqnay iyo halkaynu maanta maraynaana waa cirka iyo dhulka. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu yoolkii aynu lahayn gaadhnay, maaha. Yoolkii aynu lahayn maynaan gaadhin, waa inaynu geediga wadnaa.
Oo feeraha ka wada guntanaa. Waxaan qolada siyaasiyiintana u soo jeedinaya, waxaanu qaadanay nidaam reer galbeed oo dimuqraadiyaed la yidhaahdo. Tii waxay keentay inaynu u dhaqanno sida dowladaha waaweyn ee dimuqraadiyaddu biyo dhigtay ee imkaaniyaadkoo dhami u dhan yahay, inaynu sidoodii u dhaqanno oo meel aan waxbaba jirin mucaaridad aynu maxaan ku dhahay waxbaa la caaridaya, maba jirtidna waa lagu leeyahay, waxbaa la caaridaya, maxaynu caaridnaa, maba jirtid baa lagu leeyahay. Marka waxaan anigu khalad u arkaa, maxaan ku dhahay, inaynu inagu iska hor nimaadno oo awooddeennu isku burburto oo mucaarid iyo maxaafid loo kala baxo ayaan khalad u arkaa. Maxaan ku dhahay, waxaynu u baahan nahay inaynu danteenna meel uga soo wada jeedsanno oo aynaan muxaafid iyo mucaarid u kala yeelan. Taa macnaheedu ma aha xukuumadda jirta waxba yaan laga sheegin oo khaladkeeda iyo la tilmaamin maaha macnaheedu, laakiin tilmaanta lafteeda asluub lahu inaynu mikrofoonada iskaga qaylino maahee, waxa weeye inaynu sida bilatihi axsan, sida shareecadu ogoshahay inaynu wax isugu sheegno oo la yidhaa intoo loo tago ciddii xaakimee markaa hawl gacanta ku haysaba, sidaa ka daa, sidaasaa ka wanaagsani, taasaa ka wanaagsani, taa uga baydh oo loogu naseexeeyo. Wuu qaadanaya markaa isaguna naseexadii wuu qaadanayaa. Laakiin markaynu halkaa kaga qaylino, mid kastoo u yimaado oon lagu qaylinayna ma jiro, mid mid ka mucaarad yaraa ma jiro. Marka waxa weeye nooca mucaaradadeennu waxaan u arkaa inay marayso heer aynaan weli gaadhin oo tii dowladaha waaweyn ee imkaaniyaadkooda dhimaa ee bahasha u bislaaday ee iska xejinayey wax walba ee dee qullateenka gaadhay, sideed baynu u dhaqmaynaa innagoo curdina oo aan waxbaba xamilayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa, markaynu ictiraaf alla haddii la idhaahee aynu wax noqonno, aan la sugno mucaaradadeenna, laakiin inta ka horreysa aan dhan uga soo wada jeedsanno horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna iyo dadnimadeenna, aan meel uga soo wada jeedsanno, aan gacmaha isqabsanno, sidaas baynu wax ku noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.